Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ka furmaya. Haddaba shirkaasi Villa Soomaaliya miyaa lagu qaban doonaa mise xarunta Xalane? Xogo ku saabsan ayaan idin hayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana maanta uu iska soo hormariyey ciidamo hubaysan oo ilaalo u ah. Tiro madaafiic ah oo lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho xilli la filayo in beri uu ka furmo shir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin kaga duwan madaxdii ka horraysay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, maxay tahay arrintaasi? Waan idinla wadaagi doonnaa. James Swan oo la wareegay awooddii madaxweyne Farmaajo iyo arrimo culus oo ku saabsan shirka ka furmaya Muqdisho. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan sidee loo isticmaalaa abka cusub ee Club House, barnaamij ay dadka qaar ku tilmaameen fadhi ku-dirirka casriga ah ee Soomaalida. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna maanta. Daawadayaal, warkeenna intiisa badan waxaan diiradda ku saari doonnaa shirka xasaasiga ah ee beri ka furmaya magaalada Muqdisho. Waa maalin Talaada ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. War goordhow soo gaaray Fagaare Production ayaa sheegaya in weerar madaafiic ah lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ah halka ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah. Ilo wareedyo ku sugan xerada Xalane ayaa Fagaaro u sheegay in qiyaastii lix hoobiye ay ku soo dhaceen gudaha xerada. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo halka ay si gaar ah ugu dhaceen. Xerada Xalane ayaa la filayaa inay dhowaan martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka, kaasi oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kulankaasi oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba wixii faahfaahin ah ee ku soo kordha madaafiicdan lagu garaacay xerada Xalane goordhow, halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qaybgalaya shirka la filayo in beri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta Axmed Madoobe ayaa ka duwaneed soo dhoweyn hore oo Muqdisho loogu sameeyey, iyadoo maanta ay soo dhoweeyeen keliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, halka mar uu horay Muqdisho u yimid uu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu shir uga furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo qabsoomidiisa ay dadaal badan ku bixinayaan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Sida aan xogta ku helnay, shirkan waxaa loo asteeyey inuu ka dhaco teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweyne Farmaajo ee Afisyooni, oo ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Waxaana taasi loo yeelayaa fulinta shuruuddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dalbaday in shirka lagu qabto goob ay ammaankeeda isku aamini karaan. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad ay madaxdu ku kala saxiixanayaan qodobadii xalka looga gaaray khilaafka doorashada ee shirkii guddiyadii farsamada ee kala matalayay dhinacyada, kaasi oo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee xogta aan helnay waxay sheegaysaa in heshiiskii Baydhabo kadib ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la yimaadeen saddex shuruudood oo cusub, kuwaas ay qorsheenayaan inay la yimaadaan shirka Muqdisho ka furmaya. Waxayna kala yihiin qodobada ay wataan: in madaxweyne Farmaajo saxiixo warqadda xilgaarsiinta, in wixii sharciyad oo la ansixiyey 27-kii bishii Disembar kadib xilligaasi oo uu dhammaaday mudaxileedkii baarlamaanka in laga laabto, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda safar ugu maqan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalka dib ugu soo laabanayaan Arbacada soo socota si ay uga qayb galaan shirka. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan Villa Soomaaliya hal bil iyadoo aysan jirin wax heshiis doorasho ah, taasoo ka dhigan arrin ugub ku ah dalka. Shalay oo ahayd 8-da Maarso waxaa dhammaatay bil kaamil ah, maadaama mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo. Welina ma jirto heshiis loo wada dhan yahay oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday dowlad kumeel gaar ah sannaddii 2012-kii, ma dhicin in madaxweyne uu iska fadhiyo xafiiskiisa iyadoo mudaxileedkiisa uu dhammaaday, haddana aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii siddeedaad Kana horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu arrimaha doorashooyinka heshiis ka gaaray iyadoo muddaxileedkiisa uusan dhammaanin. Iyadoo ay taasi jirto, haddana su'aasha isweydiinta leh waxay tahay: rajo ma laga qabaa in la gaaro heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay? Khilaafyo badan ayaa ku hareeraysan heshiiska doorashada. Waxa ugu weyn ayaa ah in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho, taasi oo ay diideen inay dhaqangeliyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale, meelmarinta isfahamkii ay gaareen guddigii ku shiray Baydhabo. Mucaaradka waxay doonayaan in heshiiska laga qaybgeliyo, welina la iskuma raacin. Waxaa jira tabashooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, xildhibaanada gobollada waqooyi iyo sharci la'aanta madaxweyne Farmaajo. Inkastoo madaxdii ka horreysay sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay madaxtooyada joogeen bilo kadib markii wakhtigooda uu dhammaaday, haddana siyaasiyiinta qaar ayaa waxay qabaan in madaxweyne Farmaajo uu sii joogayo dalka, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya yahay intii laga helayo madaxweyne bedela. Taasi mucaaradka ayaa diidan, waana tan keentay in shir deg deg ah ay ku baaqdo beesha caalamka. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo saaray amar ku socda dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, siiba dadka socdaalaya ama safraya ee ku sugan halkaasi. Booliska Garoowe ayaa shaaciyey in qof kasta oo soo gelaya ama ka baxaya Garoowe looga baahan yahay damiin ka hor inta uusan safrin ama soo gelin gudaha magaalada. Sidoo kale, taliska booliska ayaa intaasi ku sii daray in qofka la doonayo inuu caddeeyo ujeeddada uu uga baxayo magaalada Garoowe amaba uu u soo gelayo magaalada. Qof walba oo soo gelaya ama ka baxaya magaalada waxaa laga doonayaa inuu keeno damiin, islamarkaana caddeeyo ujeeddada uu uga baxayo amaba uu u soo gelayo magaalada, ayuu yidhi Axmed Maxamuud Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Puntland. Arrintan ayay Puntland kaga gol leedahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortegi lahaa suurtagalnimada weeraro ka dhaca halkaasi. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii weerar culus Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee Boosaaso, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Waa tahay, gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Markanna waxaa maalmihii dambe aad loo hadalhayay app ama barnaamij cusub oo loogu magacdaray Club House. Barnaamijkan ayaa waxaa ku biiray Soomaali badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahaano, iyagoo halkaasi ku qabta kulamo ay dad badan ka qayb galaan. Hadalhayn dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida, ayaa ka dhashay barnaamijkan. Qaar ayaa qaba inuu yahay fadhi ku-dirarka casriyeysan, halka ay kuwa kalena sheegeen in bulshada ay waxyaabo badan sida wacyigelinta ay u isticmaali karaan. Dadka ugu saameynta badan ee soo gala barnaamijkan ka midka ah baraha bulshada waxay u badan yihiin shakhsiyaadka caanka ah iyo siyaasiyiinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku jira barnaamijkan oo mararka qaar kulamo ku qabtaan. Sidoo kale, waxaa dhowaan soo baxay warar sheegayey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ah ee abkan isticmaala. Haddaba muxuu yahay Club House? Abkan waa barnaamij ay bulshada ku wada xidhiiri karto oo ku salaysan hab maqal ah, waxaana ilaa iyo hadda ku biiray dad gaaraya 10 milyan oo qof. Dadka isticmaala ayaa dhegaysan kara waraysiyada, wadahadallada iyo doodaha xiisaha leh ee u dhexeeya dadka halkaasi isugu yimid ama isugu yimaada. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii koobnaa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Nabadgelyo, intaan ku kulmayno warkan kiisa xiga.